Qofna ma oga waxa dhici doona berri iyo wakhtiga dhowba. Diyaaradda NA 130 oo ka soo duushay Qaahira kuna sii jeeday magaalada Taif ee dalka Sacuudiga ayaa si caadi ah u socotay iyadoo jawiga uu ahaa mid caadi ah, isla markaana shaqaalaha diyaaraddu ay si caadi ah ku dhex socdeen rakaabka, qaarna ay codsadeen wax inay cabaan, kuwo kalena waxay ka codsanayeen inay wax cunaan. Mid ka mid ah rakaabka oo raadinaya suuliga iyo waxyaabaha kale ee caadiga ah ee rakaabku ay sameeyaan. Wax yar kadib rakaabka ayaa bilaabay inay dhageystaan kaaliyaha duuliyaha oo isticmaalaya codbaahiyaha, isagoo u sheegay in diyaaraddu ay si degdeg ah u degi doonto kuna degi doonto garoonka diyaaradaha King Abdulaziz ee magaalada Jidda sababo la xiriira walaalkii iyo saaxiibkii oo ahaa kabtanka Masaariga ah ee Xasan Yuusuf oo geeriyooday. Wuxa uu ku soo gunaanaday khudbaddii uu u jeedinayay rakaabka aayado Qur'aan ayuu yidhi: "Ma jirto naf og waxa ay berrito kasban doonto, naftu ma oga dhulka ay ku dhiman doonto." Shabakadda X oo horey loo oran jiray Twitter ayaa lagu baahiyay muuqaallo uu soo duubay nin musaafur ah oo ka warbixiyay xaaladda, waxaana codka dadka rakaabka ah laga maqlayay muuqaalkan oo Ilaahay ay uga baryayaan inuu u naxariisto. Qoraallada iyo faallooyinka lagu qoray barta X intooda badan si weyn ayay u damqaday kaaliyaha duuliyaha oo saaxiibkii geeriyooday, waxa ayna diiradda saareen aayado Qur'aanka ah ee uu akhrinayay rakaabka iyo dareenka murugada leh oo ay codkiisa ay ku dareemayeen, isagoo xaaladda ku sifeeyay daqiiqado kuna ammaanay kartidiisa iyo xakameynta naftiisa iyo dareenkiisa murugada uu ku dhammaystiray duulimaadka si uu rakaabka ugu geeyo si nabad ah. Dadka qaar ayaa isla X isticmaalaya diiday habdhaqanka kaaliyaha duuliyaha ee sidan oo kale ugu wargeliyay rakaabka dhacdada naxdinta leh, waxa ayna yiraahdeen: "Waxaan u maleynaynaa in duuliyaha laga calaamadeyn doono calan cas oo ay kala jeedaan mid la diidan yahay." Dhanka kale, hay'adda Zed Aviation ayaa barteeda X ku sheegtay habdhaqanka kaaliyaha duuliyaha in uu yahay mid qaldan, waxa ayna tiri: "Waxaynu ogaanay inay tahay dhaqan aad u qaldan, maadaama cabsi iyo argagax uu ku abuuri karto rakaabka, waxa ayna noqon lahaayeen in uu ku dhawaaqo leexinta dariiqa duulimaadka, iyadoo sababtuna ay tahay xaalad degdeg ah gudaha diyaaradda iyadoo la sheegin waxa rasmiga ah ee dhacay." Duulimaadyada caalamiga ah ayaa qaada in ka badan 2.5 milyan oo rakaab iyo 3.5 trilyan oo xamuul ah sanadkii. Sababahaas iyo kuwo kale dartooda, qorshaheeda badbaadada ee duulista caalamiga ah waxa ay diiradda u saaraysaa saddex qaybood oo badqabka duulista, hagaajinta badqabka agagaarka dhabaha diyaaradaha, iyo dhimista tirada shilalka ee xakamaynta xilliga duulista. Tan saddexaad waxaa loo arkaa mid ka mid ah qaybaha shilalka khatarta leh, maadaama shilalka ay sababaan duuliyeyaasha ay yihiin sababta ugu badan ee shilalkani.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo Xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.